Aan ka maqnaa ama ka mashquulsanaa. Sida aa wada og tihiin, laba arrimood, laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Doorashooyinkii Somaliland ka dhacday oo ku soo gabagaboobay, islaantu ayadaa laxdeedii lahayd qalatayna, waan ka hadlayaa, waan dul istaagayaa, in yar ku fogaan mayo. Xaaladaa iyo doorashadii Xamarna waa lama huraan inaan dul istaago. Sidaa wada ogeydeen, waxaad wada ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Guuleed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Khayre, musharaxiinta isku haybta ah oo hal boostina wada qora, subaxiina hal kelmo wada dhaha, ayagoo ka midaysan Farmaajo area area oo kursiga futada noo saara. Kee loo saaraa hadde? Kee loo saaraa? Waa is ulwelay, kuma midaysnayn taa. Kan loo saarayo kuma midaysnayn, meel lama ol. Doorashaa dalkii u dareeray. Heshiiskii 17-kii Sebtembarna ayadoo dacayda laga xiran yahay oo dacay iyo keenaya bayda la isku jiiday baa lagaga dhuftay. Waa shaxdii uu degay ninka la yidhaha Farmaajo. Markii 2 sano la maqlay baa laya waa seexaynaa, waa seexaynaa, welcome baa ka dhacday, qarjaf baa lagu dhuftay, lagu kala dareer. Axmed Madoobe laabay oo baashi teg, Dani xaggiisii teg, nin quwaa helay, nin qaroo helay, arla waaquuda hala wada qabsadaa dhacday. Guddiyadii magacowgoodii baa la gaaray. Jabba waa ka dambeeye. Saakaa waxaan kacay ayadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa u jeedo, Mahad Salaad oo dho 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 ka daba ohan jirin xagga u jeedo, Cabdikariin Guuleed xagga u jeedo, Khayra afkii juuqda galay, Xasan warkood bada-ay, Sheekh Shariif. Markii guddiyadii la arkay, awalna waxaa la lahaa ninka la yidhaahdo bahalkii waa annaga, waa nin kasta. Bahashu dadku sida siyaasaddu horeyna waa idinkuu sheegay, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Saaxiibtinimo waa lagu kala tegay. Nin kasta waryaa lasoo magacaabay oo meeshaa kugu jira bay dhacday. Rag waa taageerayeen oo ra-iisul wasaare qurux badanoo bay lahaayeen, ragna cambaarayn iyo cay bay la soo kaceen. Saaka guddi maaha, ciidamaa ka buuxa, balaa balaa. Bal waa kane midowgii musharaxiinta iyo raggii isku beesha ahaa saaka madaxooda isku dhinac u xir. Maxay tahay se wax ka qaylisiinaya? Waxay tahay waxa ka qaylisiinaya Deni afkaa gacanta u saaranta, beeshii caalamka iyo asaguna kala dhinte, warqad dambe uma harin. A40 waa dhammaata. Axmed Madoobe sidoo kale A40 iska daa, A4 iyo bini aadam kula noolaaye, isaga iyo Rabbiga abuurtaa isnacay, isaga iyo Rabbiga abuurtay baa isnacay. Halkaas isagoo cidlo taagan oo qabiiladii xataa kula tageen oo maanta qof uusan u yeeri karin buu cidlo taagan yahay. Dhaxan yuur keebla dhaxan buu taagan yahay, gibic habaasoon buu taagan yahay. Farmaajo cayriye, Farmaajo cayriye, Farmaajo cayriye, Farmaajo cayriye, Farmaajo se u lahaayeen buu god uu soo aasay, uu soo aasay ayagoo wada aasay masaagooda uga soo jeeda. Xildhibaano hadday noqoto Puntland, xildhibaan hadday noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, isimada iyo waxgaradkaa keena sooma masiix Dani bay ku yimaadaan. Kulli waa farmaajaysan yihin, kulli waa farmaajaysan yihin. Halkan kale Soomaaliya o dhan de isimayaba nabadaba wax keenaya, isimadii iyo wadankii o dhan waxaa laleeyahay shacabkuna iska badaa warkooda, waa farmaajaysan yihin. Markaasaa meel wax laga qabta la garan laayay. Markaasaa nin kastaa xantii waxay noqotay ilaa Aljasiira iyo ilaa iyo muxuu ahaa Boosaaso iyo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kismaayo. Waxaa lagu xantabayaa war abaarqabihii Farmaajo ahaa, ayagaa isaag fadhiya, ayagii habaarqabihii Farmaajo ahaa amuu noqdaa kii horreeya soo laabtay, habaarqabihii Farmaajo ahaa. Intaas iskaga hadha. Waxaan rabaa inaan dul istaago marka taasi waa iska xog yar oo aan iinta taabanayay, qaabka uu kusoo laaban karo iyo shaxda degan. Horeyna waa idinkugu sheegay. Waxay u badan tahay, hadalkaygaa meel ku qorta, hadalkaygaa meel ku qorta, waa 6dii bishii lixaad. Hadalkaygaas meel ku qorta. Waxay u badan tahay Farmaajo inuu noqdo madaxweynihii u horeeyey ee Soomaaliya ee.
Ee doorasho xora kusoo laabta, miiskana kusoo fuula, mar labaadna la yidhaahdo Farmaajo daadi. Sababtaa idin sheegayaa marka, sababtu waxaa weeye, kursiga maanta uu ku fadhiyo rag baa u tartamaya. Ragga u tartamaya ay hal beel bay u badan yihiin. Kow, ayagaa isjabinaya. Markii 4.5 la yidhaahdo, reer kasta wuxuu leeyahay 21, 61 xildhibaan: Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, haddii Alla ku roon yahay, muxuu ahaa, iyo 0.5. Reer kasta wuxuu leeyahay 61 xildhibaan. Hawiye reerka la yidhahdo marka maanta markii hoolka la galo oo 30 ayagaa hoolka gasho, 61-gii 30-kii ninkii muxuu ka helaya? Hal nin inuu Hawiye u guuleysto ka soo qaado, muxuu ka helayaa 60-kii? Raggaa wada mucaaradka wada qaylinaya, Xasan Cali Khayrow, Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan iyo Sheekh Shariif horay ayagoo inta ka tun weyn kuma guulaysan waayeen. Ee kuwaan waalayada orgida yarkaa, waalaya waalay waxa la yihahda orgida yarkaayo qaa habeenkan laga seexan. Kuwa hadda waalayada cusub markii meesha la fariisiiyo oo la yidhaahdo haddii Alla ku tartama, oo kuwaan la tartamayaan, 61-ga xildhibaan muxuu ka heli karaa? Dhowr iyo toban ayana 11 amayn aqalka sare ay ku leeyihiin, 72 xildhibaan ama 71 xildhibaan maxaa ka soo gaari karaa calaa shaksi? Midba 10 buu helaya, midba 20 buu helaya, mid 30 buu helaya. Ayagaa horta isjibinaya wareegga koowaad, ayagaa dhuuxa iskala birinaya, dulaca inta isqabsada rig isla fadhiisanaya. Waxaa soo haray ayaga balaynka Xasan Sheekh Maxamuud dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaalyahan, waa dagaalyahan, waa gacan baan u taagaano. Balayn buu dhisay. Daniyow buu yidhi, maal iyo muruq waxaan ahayno annaga Damuljiid kula ah, waa ku taageeraynaa, issharax, issharax. Muxuu ka rabaa? Hal cod siin mayo. Ee muxuu ka rabaa? Dani wuxuu yidhi haye, haye, waa kaad ogeyd, saas ku hay, waa kaa ogeyd, haye buu. Muxuu ka rabaa asagu? Wuxuu ka rabaa in Daarood musharaxiin badan oo Daarooda la helo, codka la jajabiyo Daaroodkana cac, hadhowna lasla tago codka Digil Miriflaha iyo haddii ala ku dirta iyo raggaa lasla tago, oo nin kasta ahay wuxuu qaadan kara ka qaato. Xasan wuxuu qiimeeyey in Hawiyaha maanta la tartamaya ama musharaxiinta la ah inaysan tanaasulayn oo meeshaa wada dhadhamiyo, indhaha wada cadaynaya, asna uusan ka tegi karin, si kalena aan Farmaajo lagu jabin karin in musharaxiin badan oo Daarooda la hela maaha. Deni baa la hayaa wax saama buuray. Deni baa la hayaa, Axmed asaga xaar ku dhagan. Deni baa la hayaa wax saxma buuray, Imaaraadkana u carab laalaadinaya. Xasana leeyahay haddaan haro codkaan ku siinaya, annagaa Damuljadiid isla, annagaa isla quwaxsan jirnay, annagaa balaa balaa isla. Balse cod la siin maye, waxaa looga tillaabsanayaa kadhad yar baa looga tillaabsanaya, kabacdina saa inta loo ruugo baa saa loo tuuraya. Deni waa la hayaa oo nimankaas Deni way haystaan, gacantay ku haystaan, wayna sharaxayaan, way sharaxayaan. Isagoo ina Xasan Sheekh Maxamuuda buu sharaxan oo hoolka tegaya, balse Daarood kaloo jabinaya Farmaajo weli ma arag. Inkaar qabo kaloo Daarood oo le Farmaajo jabinaya oo lacag xambaarsan ama badaa xambaarsan weli ma arag. 95% ninkaasi intaa waxaa usii dheer Digil iyo Mirifle nimankii la ohan jiray ama Koonfur Galbeed, Baraxan weyntu waxaa isku wada waxooda isku wata. Ninkaa waa taageersan yihiin, 100% waa taageersan yihiin Farmaajo. Farmaajoan fadow way ku hayaan. Nimankaa Dirta la yidhaahdana ayana nimankaa Dirta la yidhahdana ayaguna intooda badan Farmaajo waxay leeyihiin cid kale ma hayno. Soomaalida maanta Soomaaliya ku nool ama qabaa'ilada Soomaaliya degana Farmaajo hal mida ku taageerayaan. Waxqabadka ugu weyn ay ku taageerayaan anaa idin sheegay waxa weeye 4 sano dalka hayay, qabiil qabiil la dagaalaya lama hayo, qabiil qabiil laynaya ama qabiil ama qabiil la isdagaalaya lama hayo. Halka 4-tii sano Xasan Sheekh Maxamuud ay Dir iyo Hawiye ka tolnayd, oo ay Dir oo ay Hawiye iyo Jareer ka tolnayd, oo ay Raxan Weyn iyo Hawiye ka tolnayd, oo Hawiye iyo Daarooda ka tolnayd, oo hubka dawladda uu qabiilada ku weerarayay, hubka dawladda uu qabiilkiisa siinayo lahaa weerara. Xaqiiqada jidha inta, xaqiiqada jidha inta. Kan waxaa lagu taageeraya waxa weeye in nabad la helay, nabad, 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 yaa wax kale la heli. Halkaa taasa kaga baxaya Farmaajo 95% inuu mar labaad soo fulo, welcome yidhaahdo, laa shaka. Video waa iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey, waa ka xanaaqaya qoladii MBB. Halka kale oo aan rabay inaan dul istaago waxa weeye Somaliland doorasha ka dhacday. Reerkii Warsangeli ahaa, Warsangeli iyo Isaaq waa isfahmeen, rubaa fiican.
Warsangeli iyo horta waa isfahmeen. 61, 80 iyo xogaa bay noqotaa layidhi xildhibaan oo dhan. 60 iyo Ababa waxaa qaatay nimankan la yidhaahdo Isaaq, beesha dhexe, beesha barakaysan. Baa islaantu ayadaa laxdeedi lahayd qaatayna. Hadda ka hor baa islaani oday waxay siisay lax, waxay tiri laxdaas qaado. Ayadoo yar sabeentii u qaatay, wuu korsadayoo way weynaato, lax bay noqotay. Subaxii dambe kasoo habowdayoo habartaa meesha ku aragtay, sumadeeda ku aragtay, waa taydi ta soo qabsatay, waa qurux badan tahay, ta soo qabtay qalata. Hadhow asagoo raadin u yimid, eeday ma hashay, ma aragtay laxdaydi maan dhaweetay? Islaantu ayadaa laxdeeda lahayd qalatayna. Haatan Isaaq ayagaa Somaliland lahaa kuna faataxaystay. Reerkii horta Warsangeli ahaa iyo Isaaq waa isfahmeen. Warsangeli dhibaato, Isaaq dhibaato aan Warsangeli ahayn ma qabin. Meel kastoo ictiraaf u tagaan waa u imaanayaan, xafiiskay galaan, warqad intaa dheer bay kasoo saarayaan. Annaga Warsangeli baan yihahdaa, waxaan nahay Soomaalida waqooyiga degan, ma rabna ictiraaf Soomaali weyn baan rabnaa. Caa waa ku jira kiisa baa imaanaya, warqadaydii meel saariya, warqadii warqad baa ka daba timid oo waa kuwaan ragga dadka aad lahayd. Ninka Warsangeli wuu imaanaya, wuxuu dhahaya, haddii Alla ku ron yahay, madaxweynaha liiga, madaxweynaha loo geeya, madaxweyne, wadankii waa shidan yahay, waa noo kala bahalkaysan yahay. Suu leeyahay, guddi baan kugu daraya wadankii, bal inaad Somaliland gacanta ku hayso in Puntland gacanta ku hayso. So ina keen buu leeyahay, guddigii buu kaxaynaya, meeshii buu tegaya. Kuwii Puntland xataa joogay baa soo dhaweynaya guddigii. Meeshii waa loo kala hilba loo qalaya, waa la laabanaya. Madaxweyne, madaxweyne, waddanka waa shidnaaye, Muuse ken, haddii Alla ku ron yahay, adeegii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo markaasaa laga soo xamaalinaya. Hadhow maalinta wuxuu leeyahay, meeshaas Puntland waxaa lagu sheegay ciidan hala diro. Sila yaa ma anaga dhulkayga ciidan la keena? Waraan lahaw, waraan lahaw. Subaxaas dib bay wada guranaya. Isaaq waa soo koray, Warsangeliya difaac bay ka xirteen. Waxay dhaheen, salaam calaykum ku daraa, Warsangeliyow raalli ahaada, hal xildhibaan kama helin. Xildhibaana nimankii baalkiina afar baa la siiyey gobolkii. Laakiin waxaan ka naxay Sool ahaa oo la yiri toddoba xildhibaan oo Isaaqa ka soo baxday. War Sool waa halka gobol Dhulbahanta dego. Afkayga, afkayga, afkayga yur baahan, afkayga yur. Somaliland la wada lahaan waaye, Sool baa la wada yeeshay. Somaliland la wada lahaan waaye, Sool baa la wada yeeshay. Halkaa waxaa ka dhacday islaantu ayada laxmeed qalatayna ka dhacday. Laakiin hal mid halkaa uga hambalyeenayaa, waxaan uga hambalyeenayaa inaan qalbada ka taageersanaa, haddii Alla kuu rooya Ilaahw soo saaraan lahaa, hoosta aan uga ducaynayay, waa ninka la yidhaha Barkhad Jaabatuun. Waxaan leeyahay guulayso, ninkaasi waa mujaahid. Waxaan keliya ku jeclaaday ninkaas kartida uu ku hadlayo iyo inuusan cidna u daba fadhiisanayn maqaamkiisa. Waxaan leeyahay keep going, Ilaahay baa haybad ku siiyey iyo balaaqo. Horey u soco saaxib, waad turaan turan doontaa, waad turaan turan doontaa, laakiin mar kasta waad ku fiyo, waa kici. Horey soco, kuna baraaruji, kuna baraaruji. Cagaftii aad sheegtay ee cunsuriyadda qaadaysay ha laga arko, ha laga arko. Meel kasta microphone la istaag, meel kasta microphone la istaag, xaqana ka hiil, xaqana u hiil. Laga yaabay in taariikhdu dib kuu qodho oo ay ku hirgasho maanta waxaad ka shaqaynaysay oo aad noqotid Nelson Mandelihii Soomaaliya aad noqotid. Aad baa idiin salaamaya, waa qubnihiina, qurahaygii waa galabta iyo bye bye. Waxaan leeyahay guulayso, ninkaasi waa mujaahid. Waxaan keliya ku jeclaaday ninkaas kartida uu ku hadlayo iyo inuusan cidna u daba fadhiisanayn maqaamkiisa. Waxaan leeyahay keep going, Ilaahay baa haybad ku siiyey iyo balaaqo. Horey u soco saaxib, waad turaan turan doontaa, waad turaan turan doontaa, laakiin mar kasta waad ku fiyo, waa kici. Horey soco, kuna baraaruji, kuna baraaruji. Cagaftii aad sheegtay ee cunsuriyadda qaadaysay ha laga arko, ha laga arko. Meel kasta microphone la istaag, meel kasta microphone la istaag, xaqana ka hiil, xaqana u hiil. Laga yaabay in taariikhdu dib kuu qodho oo ay ku hirgasho maanta waxaad ka shaqaynaysay oo aad noqotid Nelson Mandelihii Soomaaliya aad noqotid. Aad baa idiin salaamaya, waa qubnihiina, qurahaygii waa galabta iyo bye bye. Ninba waayihiisa ileen geed ku wabo, waynu kala fogaanaye, miyaan idin warramay weli? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qubanihiini, waa qubanahaygi, waa qubanaheeni, waa galabta iyo arrimaheeni siyaasadda. Waan waayahan aan ka maqnaa ama ka mashquulsanaa. Sida aa wada og tihiin, laba arrimood, laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Doorashooyinkii Somaliland ka dhacday oo ku soo gabagaboobay islaantu ayadaa laxdeedii lahayd qalatayna waan ka hadlayaa, waan dul istaagayaa, in yar ku fogaan mayo.
Xaaladdaa iyo doorashadii Xamarna waa lama huraan inaan dul istaago. Sidaa wada ogeydeen, waxaad wada ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Guuleed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Khayre, musharaxiinta isku haybta ah oo hal boostina wada qora, subaxiina hal kelmo wada dhaha, ayagoo ka midaysan Farmaajo area area oo kursiga futada noo saara. Kee loo saaraa hadde? Kee loo saaraa? Waa is uruganay. Kuma midaysnayn taa. Kan loo saarayo kuma midaysnayn meel lama ol. Doorashaa dalkii u dareeray, heshiiskii 17-kii Sebtembarna ayadoo dacayda laga xiran yahay oo dacay iyo keenaya baydan la isku jiiday baa lagaga dhuftay. Waa shaxdii uu degay ninka la yidhaha Farmaajo. Markii 2 sano la maqlay baa laya waa seexaynaa, waa seexaynaa, welcome baa ka dhacday, qarjaf baa lagu dhuftay, lagu kala dareer. Axmed Madoobe laabay oo baashi teg, Dani xaggiisii teg, nin quwaa helay, nin qaroo helay, arna waa quuda hala wada.